Kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Weli waxaan joognaa magaaladii Caabud Waaq ayaan joognaa. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash waa ujeedaan. Gadaasheeda waxaa ah waa carradii gaduudneed ee quruxda badneed ayaa gadaasheeda ah. Waxaan rabaa, waxaan ku jirnaa weli magaaladii socodkeedii, kala barashadeedii, dadka deegaanka ku nool, qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka ku nool ee degmada degan ee ku nool. Waxaasoo dhan ayaa waxaan ugu jirnaa barasho. Maalmahan soo socda waxaan rabaa marka inaan la kulmo dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan, anigoo raba inaan sifeeyo inay tahay magaalada Cabuud Waaq inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, oo Soomaali fara badan ay ku nooshahay, qabiil kasta oo Soomaaliyeed meeshan uu degan yahay, guryo ku leeyahay, hanti ku leeyahay, ganacsi ku leeyahay, haddana ay ku qabaan amni ay ku qabaan oo ay waxba problema iyo dhibaato ah haba yaraatee aysan ku qabin. Marka sidaas darteed waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo dadka ku nool deegaanka ku nool. Wareysigan waa noo sii badnaan doonaa. Caawa waxaa ila jooga oo halkan ila fadhiyo wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka meeshan ku nool, magaciisa la yidhaahdo
Maxamed Isaaq Aadan.
Maxamed Isaaq.
Aadan.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Isaaq Aadan. Maxamed Isaaq Aadan wuxuu ka soo jeedaa, Soomaalidu moogta deegaan deegaana noqotay, laakiin asagu deegaankiisu waxaa waaye meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Wuxuu ka yimid magaalada la yidhaahdo Bardaale. Bardaale waxay ahayd magaalo mataqaana ku taalla gobolka Bakool. Soo saas maahan? Soo maha Bakool? Bardaale Bay mise Bakool waay?
Bay, bay, bay.
Bay miya? Ukaadi, ninkaan wareysan leeyahay, ukaadi. Wuxuu ka yimid magaalada la yidhaahdo Bardaale uu ka yimid. Waxaan rabaa marka inaan wareysi aan mataqaana kala sameeyo inta sano oo meeshan ku nool yahay, waxa uu la kulmay dadka meeshan jooga ee isagu ay qaraabada yihiin oo ehelkiisa iyo meeshan jooga tiradooda, waxaasoo dhan aan rabaa inaan wareysi aan kala sameeyo. Maxamed, soo dhowow.
Soo dhaweey.
Meeqa sano ayaad joogtaa magaaladan la yidhaahdo Caabud Waaq?
Waxaan joogaa hal sano bar baan joogaa magaalada Caabud la dhahaa.
Haye.
Marka halkii sano markaan joogayna waxa weeye waxaan dhibaata iyo waxaan aan kala kulmay ma jiraan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Haye. Amniga meeshan ka war?
Amniga wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay.
Haye.
Waxaan dhibaata aan la kulmin ma jiraan. Waa kaa.
Dadka deegaanka ku nool si fiican ma kuu soo dhoweeyeen?
Wallaahi dadka si fiican bay u soo dhaweeyeen wallaahi, maasha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Ilaa meeqa qoys oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo meeshan ku nool?
Wallaahi dadka tiradooda inaan hadda kor aan ka sheegayn, waxaan u malaynayaa waa dad oo 600 iyo wax gaaraya u malaynayaa.
Ilaa 600 oo qofood ay gaarayaan?
600 iyo waa tiro ka badan baan u malaynayaa.
Marka qaar oo baqaaro leh oo ganacsata oo hanti leh maa jiro meesha ku nool?
Wallaahi dad oo ganacsati ah oo meeshii oo degan oo naagooyinka u jooga waa jiraan.
Oo guryo ku leh?
Guri ku leh waa jiraan.
Oo baqaaro ku haysta?
Baqaar iyo kintaay ada ganacsi waaweyn iyo ganacsi miis dhexdooda iyo dad oo shaqaalaha oo hamaalataana waa joogaan.
Waa gartay, haye.
Waa isku dhex jiraan.
Waa isku dhex jiraan.
Waa kaa.
Marka magaalada waa iska waxa waaye dhan walbaad ka baxdaa, meesha rabtaad aaddaa, wax problema iyo wax su'aalaha iyo wax dadku weydiiyaan midna ma laha?
Wallaahi waxaan su'aalaha mar lii weydiiyey qabiilkee tahay iyo qabiilsee tahay weli liima weydiin. Waa dad oo maga iska fiican yaa la joogay wallaahi, maasha Allah.
Haye.
Waa kaa.
Dad Soomaaliyeed joogtaa?
Dadka Soomaalida la joogaa dad
Wax oo wax walwal xitaa mataqaan ma
wax walba waxaan ka dareemi ma jiraan.
Haye.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Hambale bale.
Hambale leedahay. Marka waa ku farxsantahay meeshaan?
Wallaahi meeshaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Waa kaa.
Aniga adiga barashadeeda ka warran?
Wallaahi anaad barashada wallaahi saaxiibi wallaahi maasha Allah.
Haye. Haddaan imaado Bardaale migu soo dhaweeya absaaga?
Wallaahi aad iyo aad baan kugu soo dhaweyn lahay.
Haye, waxaa leedahay ninkan Xasan Weli saaxiibkay waay, waxaan isla joognay meesha la yidhaahdo.
Haa, Bardaale isla joognay.
Waxaan isla joognay Caabud Waaq.
Caabudaa isla joognay.
Haye. Niyow, laakiin aniga problem ay haystaa.
Haye.
Aniga magaci degmadan ma karo, Cabud Waaq aan dhahaa.
Haye.
Dadkuna waxay leeyihiin Caabud Waaq.
Haye.
Adigu marka maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Caabud Waaq.
Ya. Caabud Waaq. Ya, magaceeda Cabud Waaq maha miya?
Caabud Waagi.
Ya.
Caabud Waaq.
Cabud Waaq. Waa lasoo koobaa.
Waa lasoo koobaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ugu talagalay Soomaaliyey, iska daaya qoloqolaha iyo qabiilka. Soomaaliyey, waxaana deeqa Soomaalinimo, Soomaalinimaana deeqda. Dadku waa walaal, meel kastoy joogaan dad wada dhasho waaye. Magaca Soomaaliyeed ayaa mid ku nahay. Iska daaya kala saarsaarka iyo ficilada, iska saara. Magaaladan aniga, magaaladan runtii waxaan ka sheega aniga waa run. Cidna lacag iguma siiso, cidna mataqaana dhaqaale iguma siiso. Waxa aan sheegaya xayeysiin maahan, bunbuunin maahan, waxaa weeye waa dhabta inaan ka hadlo waayo. Meel kasta aan tago, wixii aan kala kulmay inaan sheego waayo, runta inaan ka sheego. Meesha aniga lacag gaarna kuma qaato, mana xayeysiinayo, laakiin magaalada tan inta aan joogay wax badan u dhabagalayo, wax badan ayaan u dhabagalay. Waxaan ogaaday ummado badan oo hadda waa kana walaalkay Maxamed Isaaq wuxuu leeyahay ilaa 600 oo qoys ka badan oo reer mataqaana Koonfur Galbeeda meesha degan, oo guryo ku leh, oo hanti ku leh, oo ganacsi ku leh. Qaarkoodna mataqaanaa ay dad iska xamaalataahoo suuqyada ka shaqaysta ah waa degan yihiin. Marka maalinba qeyb ayaan wareys ka qaadi doonaa. Waxaan idin leeyahay meeshan waa magaalo loo siman yahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Qabiil qabiil iyo yuu yahay iyo war aniga hadda inta aanba joogay cid wax is-su-aasha ma lahan. Magaalada meeshaan rabaan ka baxaa, meeshaan maraan, meeshaan doonaan aadaa. Taliyaha booliska habeen aan ku kulnay meeshan waa iska lugeynaya, keligiisoo lugeynaya. Adiga taliyihii maad? Haa, aniga taliyihii booliskaan ahaa saldhigga. Haye, aw staff maxaan ka sheegaa? Meesha waa ammaan, maxaan staff ka sheegaa? Marka waa magaalo aad iyo aad u degan, waa magaalo qurux badan, waa magaalo saas nabad ah. Caawa ka warran, caawa jawiga caawa?
Wallahi caawa jooga waa xabiisa.
Qabow caawa jawiga?
Haa, goob wey jira.
Ya.
Caawa goob way jira wallahi habi.
Qabow, qabow xoog leh.
Goob xoog leh jira.
Haye. Laakiin Maxamedow, qabowgan haddaa iskaa bulata intaa seexay marka?
Wallahi haddaan iska wallahi googa weyn iskaabulada waa caadi, wallahi waan ku faraxsanahay.
Maxaa u guursan weysa laakiin?
Waa guursaday, laakiin hadda weli hadda xaaskii waa furay.
Haye. Maxaa ku furtay? Maxaa ku furtay?
Waa kala tegnay dee.
Minta ku guursatay?
May.
Hee.
Koonfur baa ka guursatay.
Koonfurka ku guursatay?
Haa.
Hadda laakiin maxaa u guursan weysa?
Haddana waxaan rabaa mustaqbalka kale inaan guursan rabaa.
Inaad guursaa rabtaa?
Haa.
Gabar saaxiib ma leedahay?
Maya, masa.
Ya.
May.
Haye, saaxiib ma leed?
May.
Haye, waa mahadsan tahay. Marka waa kaftamaynaa, laakiin wallaahi caawa jawigu caawa iyo habeenadaanoo dhan waxaan joognaa dhaxan iyo qabow. Hadda anigu waxaan funaanadan u soo gashtay laftirkeedu ma ahan xaraga maahane, waa dhexmooday xoogaa, waa dhexmooday. Da'na maahane, da' ma haysee, waa qabow, qabow saa'ida waay, aad saa'id u ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, saas ogaada. Waxa aniga aan sheegayo waa ituso itaabsi, waa inaan mataqaana aan dadka taabsiyo waaye. Berrina waxaa ii marti qaadan dad kale oo Soomaaliyeed oo beelo kala duwan ka kooban ayaa berri ii marti qaadanoo raba inaan wareys aan la yeesho, iyagoo badan oo badan oo badan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka khiyaarta mucaaradka qaara xanaaqi doona, waxay dhihi doonaan Xasuuli magaalada Caabud Waaq wuxuu mataqaana uu ka sameynaya mataqaana xayeysiin, laakiin xayeysiin igama ahane, waxaa waaye waa iga dhab way. Markaa runta kuu sheego, indhihiina waa ku aragteen. Waa hadda waa kaan wareysanaya Maxamed, waa wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, amni iyo nabadgelyo ku haystaa, barbaraan ma qabaan. Dad waxaa jooga ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Rooday, gabadha ay fuduleysa Roodo, Roodo walaashay Roodo Joof, waxaan ku leeyahay da' ima hayso, in adeer da' ima hayso. Aniga wax da' i hayso lama arko. Xoogaa Muqdisho Waxaa la keenaa, waa og tahay, saabuun iyo shaambooyinka waa dhacaan, wax iska dhaca waay, ma garatay? Wax iska dhacdhaca waay. Marka saabuun dhacdo expire ah iyo shaambo dhacdo expire ah aan xoogaa madaxa ku dhaqdhay, meelahaana iga gaargaarso, mataqaana, meeshaan meesh yartaa hadda ah wax cuniga soo baxbuxaya moogta iyo meeshaan. Marka waa shaambooyinka dhaca waay. Laakiin da marka la yidhaahdo, waa tan habaryartayaa soo gashay. Waa Salaama Jakam Daahir oo habaryartay ah oo aad u jecelahay, Kanaday joogtaa, maasha Allah. Habrir waa ku salaamay. Iyadaaba ogeydba da'da, iyadaa ogba. Waa bishan 26 sano, 26 sano. Ilaahu dembi afkayga ka dhowr.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa.
Haye.
100%.
Waa fiican tahay. Haye, haddaan dembi iska ilaalisho, 27 sano iyo bisha hadda aan ku jirno haddaan ku diro, waa 7 bilood waay.
Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan waa salaamaya.
Haye.
Salaan gaar baan ku salaamaya.
Haye, salaamullahi calaykum. Marka waa kuwaasaa dhalinyaradu saas ugu faraxsan yihiin magaalada ay ugu joogaan, alxamdulilah. De aniguna carrada gudoonida waa ku biro, waa kasoo tegi meesha. Meel laga soo tegi karo, meel laga soo tegi karo maahan meesha ya, meel laga soo tegi karo maahan. Marka waa sidaas. Caawa waa isa kaftamaynaa. Haa, waa runta habrir, waa kan Jakam da waxay ku taalaa dhafoorka, waa runteed. Waa markan dhalahay xataa way ogeed meeshaa ku dhis, xataa waa ogtahay habrirta. Maasha Allah, kanadii ku noosha habrir, salaamullahi calaykum. Aadan kuu jecla habrir, igu salaan ayeeyo iyo kulli faamilka igu salaan. Marka waa iska baashaalaynaa, alxamdulilah, shukri. Bannaankaasaan fadhinaa caawa, waxaan joognaa hotelka bannaankiisa waaye. Gurigaas iga dambeeya san xag bane ii banee, derbigaas buluugga aad arkaysaan oo iga dambeeya waa xaruntii maxkamadda degmada waaye. Waa derbigaas buluugga iga soo jeeda, waa xaruntii maxkamadda waaye. Meesha aan fadhino meeshaas waa meeshii oo maxkamadda degmada waaye. Dhinacan kalena waxaa naga saaran saldhigyaa dhinacaas kale naga saaran oo degmada. Meeshan waxaan hadda fadhinaa waa barxaddii hoteelka waaye. Waad arkaysaan kuraastaasaa bannaanka iska taal, halkaasaa lagu fiidsanaa ilaa iyo waxaa la fadhiyaa gadaal, ilaa iyo gadaal aa la fadhiyaa ilaa 6 saac habeennimo, ilaa 6 saac, 7 saac habeennimo. Saasaa loo sheekaysanaa oo bannaanka loo fadhiyaa ya ummadduna ay nabad ku qabtaa, alxamdulilah, shukri. Wallaahi Maxamed Cambow, carradaas maaragtay say u gududan tahay, carradaas maaragta say u gududan tahay, gabdho u eg oo sidaas kale u gududanna meeshaan waa joogaan. Marka gabdhihii cascasaay, Allah barakeeyo. Aniga waxaan de iska ilaaliyaha, martina waa ahay, inuu xil qabtana waa diidanahay, xil inuu qabtana waa diidanahay, martina waa ahay. Marka Allah barakeeyo gabdhaha cascas ee magaalada jooga, Allah barakeeyo. Intaas ku dhaafi maayo, waa qalad, maasha Allah. Marka habeen wacanoo wanaagsan, nabad iyo barwaaqo, bashbash. Caawa waxaa dhacay qabow fiican, maasha Allah, aad u qabow. Waxaa idin leeyahay marka Soomaaliya saas ogaada. Berri haddii Ilaahay raalli ka dhigano, waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan group kale aan waraysi la yeesho oo aan dadku ay ogaadaan magaalada. Haa, maya abay, kiina meeshan qoonaha dhihin, waxaa tiraa quule dhe, quule, quule iyo yicib waa cunay yaa. Waa tegey roodo Burgosel, waa tegey Burgosel, waa tegey. Maxaa dhacay? Waa tegey meesha ariga aan ku raacayo oo baadiyaha ariga aan ku raacayo oo Ilaahay kuuma sama diideen, muxuu ahaayey, buurta aan fuulayo waa meesha aan taga waayo. Quulo dheh horta, quulaha waa dawo, geedka quulaha la yidhahdo waa dawo waaye. Aniga waa la ii keenay, haddana waa qaadanaa, xamar un qaadanaya insha Allahu tacaala. Waa la ii keenay, caag buuxaa la ii keenay quulahaas, habeen dhexdaasaa la ii kariyey, waa cunay, caanagela ka daba cabay. Runtii wax allaale wixii wasaqa oo igu jirtay oo dee 50kii sano, Ilaahay kuma soo didee, ilaa mataqaanaa 27dii sano dheh, haa, 27dii sano Wixii aan qashin cunaaye bannaanka iga keentay bannaanka, maadaama haddaan 50 ma gaarin moogta, 27da sano wixii qashin iyo balaayo aan cunaya wasaqa way iga soo daateen, way iga soo baxeen. Aada hadda waxaan u jeedaan yaa inaan dhallin yaraaday, waa arkaysaan calooshii iyo wixii waa iga baaba'een, waa ujeedaan dhallinyaro caadi hadda dhexda waa xiran karaa hadda ya. Marka waxaan idin leeyahay wallahi quulaha qolkaygu dhex yaallaa, quulaha qolkaygu dhex yaallaa, hotelka aan deganan qolkiisa dhex yaallaa. Haddaan rabtaan waa idin tusi karaa, soo sawirna waa idin meesha soo dhigi karaa. Runtii waa geed caafimaad badan, waa aad u caafimaad badan. Qashinkii iyo qurunkii iyo wixii calooshida ku jira bannaanka uga keena. Alxamdulilah, shukr fiican. Hadda waxaa waaye afkeyga xataa afqaraara qabi jiray iyo mataqaanaa gaas iyo lalabo saa'ida, hadda waa ka fiican, alxamdulilah, aad u fiican. Wax walba hadda way macaan yihiin, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay imaado magaalada, ha la yimaado, arka meeshan soomaalinima ka jirta, waa lagu soo dhaweeya, qofku nacaysa ma lahan, imow. Sidaasay mataqaanaa dadku uga badan yihiin.
Warkii mada hadda noo soo saar.
Ya.
Hadda noo
Weli ku jira. Ya. Marka habeen wacan oo wanaagsan, hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo. Waxaan idinku dhaafayaa kheyr fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diyaarado badanaa meeshaan yimaadaan abaayo, shirkaduhu diyaaradaha waa badan yihiin. Maalin kastaa falay baa timaada meeshaan, daily fly loo yimaadaa maalin kasta. Jubbaa timaada, Maandeeqaa timaada, waa badan yihiin. Sahal diyaaradaha timaada, wax badan waay. Waa diyaaradaha waa joogto, maalin walba falaya timaada meeshaan, joogto u timaada falayda. Marka waa taasa. Waa ku salaamay. Waxaa kaloo ka salaamaya walaashay Busul Sheekh Nuur Cali. Waa idin salaama kulligiin. Haa, diyaarad kastaa timaada, Muqdisho ka timaada. Meeshaan waxaa ku taal laba garoon oo diyaarad waaweyn ku yaalaan. Mid haddaa gacanta lagu haya, wuxuu maraa gabagabo, midna waa kalada shaqeeyo waaye. Kaas haddii la dhameeyaa la rabaa in lagu wareego, lagu soo wareego garoonkaas kale. Marka waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, habeenka idiin wacnaado. Annaga qabowgaanaan fadhinaa, farxaddan aan joognaa, bannaankaas iska fadhinaa, iska baashaalaynaa, alxamdulilah. Wax dhibaataha aan qabna ma lahan. Waa hotelka bannaankiisa, nabad iyo qabow, naxariis. Waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhi magaaladan lagama gaboobo, laakiin malakamad unbaa ku dilaya, waktigaaga ma dhaafaysid, laakiin dee gabow iyo duqnimo iyo ma jirto. Waxaa waaye yicibtaada cun, subagaaga arigaa ku darso, digirtaada cun ku darso, qamadi karso ku darso, caano geel oo dhaay ah hadda lasoo lisay. Geeli waa kalaa intuu daaqaa magaalada waa la keena, baaburaa keenta caanaha geela. Caanaha geela waxa waaye lama soo barxo, waa sidoodii ayagoo dhiishii iyo culaygii ka soo carfaya lagu keena oo hadda lasoo lisay. Subagii kadaalika waaye. Wax walba waa raqiis, wax kasta waa raqiis, cuntadu waa raqiis, qudaartiyaa taalla, cambaa yaal, qaraa yaal, babaay baa yaal, malaay baa yaal, dooraa taal, jikinaa yaal, waxaa yaala jibsiyaa la sameeya, bataatiyaa la sameeya, jibsi oo la dubaa meeshan. Baasta alforata taal, waxaa yaala baasta dheerdheerta caadigaa taal, iyadoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg ah saldaataa la helaa. Ayu nooc bariis, baasmati ha noqdo, biryaami ha noqdo, wax walba. War meeshan waa isku dhacsan tahay. Muqdisho waxba uma oga markaa runta idiin sheego. Weliba waxaan dhannaa oon sii dhannaa waxay tahay meeshaan heer laga gaaray kibirka. Waxaa waaye kobajiinaha lagu soo sameeya caano geel oo dhaay ah yaa lagu soo sameey. Markaas waxaa la keenaya asagoo Xoorta ee buf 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 bufka leedaha la keenayo, ma garateen? Marka war nimcatu rabbi aan ku jirnaa, noo soo duceeya idinkuna. Allah idinku dhowro meeshiina, dalka Allah noo nabadeeyo. Ilaahay Soomaali meel kastay joogto ha barwaaqeeyo, gobol kastoo Soomaaliyeed Ilaahay barwaaqa taama ha siiyo, ummaddana kuwii walaalooba oo midooba oo gacmaha isqabsata Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan.